Waxaa maanta oo bishu ay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad 2016-ka, Arbacaa, si baaxad iyo mugleh loogu soo dhoweeyey magaalada Burco xildhibaanad Aamina Cali Cabdirashiid Guuleed oo ah xildhibaanad ka tirsan Tower Hamletska ee magaalada London. Waxaana soo dhoweynteeda ka qayb galay madaxda gobolka oo u horeeyo barasaabka ku-xigeenka gobolka Togdheer, ahna kusimaha barasaabka, maayarka ama duqa magaalada Burco, maayar ku-xigeenka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaa kaloo ka mid ahaa madaxdii ama shaqaalihii soo dhoweeyey waa madaxda kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gobolka Togdheer, ururada bulshada sida ururka Naaw, dhallinyarada iyo ururka hiddaha iyo dhaqanka Hiddo iyo dhallinyarada isboortiga ee gobolka. Looma kala harin soo dhoweynta iyo farxadda loogu damaashaadayey xildhibaanadda. Waxayna ballan qaaday waa xildhibaano Aamina Cali in ay Somaliland ka caawinayso ictiraafka oo meel kasta oo uu la galana ay ka soo saari doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay kale oo ay ballan qaadeen iyada iyo wafdiga la socdayba in ay mataanayn doonaan waa magaalada Burco iyo magaalada ay ka timid ee Tower Hamletska ee magaalada London. Waxayna xafladdii iyo soo dhoweyntii u dhacday sidan soo socota.
Sidka College.
Daawadayaal, halkan aan taaganahay waa kontaroolka magaalada Burco, waana soo dhoweyntii xildhibaanada Aamine Cali Cabdirashiid oo ka tirsan golaha Tower Hamletska, mataanaynta Togdheer iyo Towerska. Waxa aad arkaysaa waa ciyaarta hiddaha iyo dhaqanka. Waxaad arkaysaa labada kooxood ee labada dhinac kala taagan. Waxaad arkaysaa taageerayaasha badan, dadweynaha faraha badan ee isugu yimid soo dhoweynta xildhibaanada Aamina Cali Cabdirashiid oo ka mid ah golaha deegaanka ee loo yaqaano Tower Hamletska. Waana mataanaynteedii, waxaana ay u dadaashaa sidii ay ictiraaf ugu raalin lahayd waa Jamhuuriyadda Somaliland. Waana weli waxaan sugaynaa oo aan taagannahay waa kontaroolka magaalada Burco ayaannu taagannahay, iyadoo uu joogo maayar ku-xigeenkii, uu joogo golihii deegaanka, dumarkii iyo haweenkii. Waana soo dhoweyntii. Waxaana sugnaama waa xildhibaanadii oo hadda timaadda oo timaadda. Waxaa ka mid a wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaa ka mid a bulshadii, haweenkii, hiddihii iyo dhaqankii ayaa ka mid a. Halkaa aad naga daawanaysaana waa idaacadda wareegta Raadiyaha Burco. Waxaanu sugi doonnaa saacadaha soo socda ayaan sugi doonnaa iyo soo dhoweynta Aamina.
Oyalayaala ogeyoy adnama saxne xigla subey way boodada sar ugu dhiga, sacabkiiyo luuqda ugu ladhayey adeeray, haddana waa sidii kale. Yaala hobalow oyalow yaliga hobalay.
Waxaad arkaysaa kooxda Hiddo, Hiddo, carruurtii oo ciyaaraysaad arkaysaa, daawade. Waana soo dhoweyntii bay ka mid tahay. Bal sida iyo sacabka iyo jaanta la isula helayo waa kooxda Hiddo iyo sacabkoodii, kooxdii yaryareed, carruurtii yaryareed oo halkaa aad ka daawanayso, daawade. Waa soo dhoweyntii aan u taaganahay Aamino, waa kooxda Hiddo.
Kama baqan budhlaylulay rigaanle, kama baqo budhlaylulay rigaanle, kama baqo balaawahay rigaanle, kama baqo bahali wiilkeeday rigaanle, Allah hubay habaaliga rigaanle, naaceelkii Togdheer weeye rigaanle, guurtidaysi wada timiyey rigaanle, aaminay sugayaaney rigaanle, gaalima sidawtuway rigaanle, obaaliga rigaanle.
Waxaa halkan laba kelmadood koonaya Caashe Cali Qabile oo ka mid ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ku soo dhowow.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan u taagannahay bacadka oo aannu soo dhowaynaynaa Aamina Cali Cabdirashiid Guuleed oo aad iyo aad iyo aad lafdhabarta ugu dheer Somaliland ah. Aamina, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Togdheer, Burco. Ka wasaarad ahaanna arrimaha bulshada maadaamaannu nahay, aad iyo aad baannu kuugu mahad celinaynaa. Aamina, falyatafadal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaannu salaamaynaa Aaminaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer ee Burco, ammaankiisa iyo nimcadiisa iyo nabaddiisa inay ka war celiso. Ilaahayna khayr baanu uga rajaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Soo dhowaynaynaa Aamine Axmed oo noogu timi gobolka Togdheer, oo qof qaaliya ah, oo qof waxtara ah, oo qof qiimala ah, oo wakhti dheer iyo maxayday jaanis dheer noo soo hurtay ayaannu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Dhallinyaro iyo waayeel iyo carruur, cuqlaal iyo codkar, cid walba waannu ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Soo dhowaanu leenahay, soo dhowow, soo dhowow.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka socda wasaaradda caafimaadka, kana mid ah shaqaalaha caafimaadka gobolka Togdheer, waxaan halkan u taagannahay inaannu ku soo dhoweyno xildhibaanada qaaliga ah, Xildhibaan Aamine Axmed. Aanu ku soo dhoweynayno gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay soo dhowow Aamina, waa laguu baahnaa, xilligeedii baa timi. Aad baanu ugu faraxsannahay inaannu ku soo dhoweyno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si horta adigu yahay anaa ku gelinaya adigu. Waa mikrofoonada dhan baa la wada qabana.
Halkani waa ilaacadda wareegta.
Dhinacyada istaaga.
Halkee lagu hadlaya? Yaa halkan la geeya haddaba.
Baa mahad leh. Marka hore, mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa marka hore dhammaan mas-uuliyiinta ugu horreeya maayarku iyo barasaab ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada golaha degaanka, ururada maxalliga, hadday tahay ururka haweenka ee qaranka ee NAW, ururka ADFO, Karaan, xulka gobolka Togdheer, dhammaan ciyaartooy gobolka Togdheer, ururada maaragtay, ururada aan dawliga ahayn iyo kuwa dawligaaba, saxaafadda, ardayda iskuullada Maxamed Cali, Sheekh Bashiir Siida iyo iskuul iyo dhammaan dadka guddiyada xaafadaha, dhammaan dadka nala soo dhoweeyey wafdidan qiimaha badan. Ayna arag wafdi ka qiimo badan oo inoo timo ay hogaaminayso xildhibaan Aamine Cali iyo Cabdirashiid Guuleed, Maxamuud Barre, Bashiir ee Doolaal, Maxamed Xuseen iyo Nimco Yuusuf. Runtii lixdaa xubnood oo maanta halkan aanu ku soo dhoweynayno oo inala jooga oo runtii naga mudan intan in ka badan inaan soo dhoweyno, laanna waa dadkii keenay ictiraafkii Somaliland. Ee sidoo kale waxay si gaara ay u soo dhameeyeen in magaalada Burco iyo xaafadda Tower Hamlets inay mideeyaan. Waa waqti badan baad joogteen. Runtii inaan idin mahadnaqo ayaan anigu halkan, maadaama aan ninka ay qabqaabiy, inaan idin mahadnaqaan joogay. Waxaan leeyahay wixii soo dhaweynaya maayarka iyo mas-uuliyiinta kale aan uga tegay, maayar ku-xigeenka iyo balasaabka, ku soo dhawaada. Waa magaaladiini, waa degmadiini. Sida ku qoran stiikarka waxaa ku qoran ku soo dhawaada degmadiini. Waxaa naga wixii dambe hadday noqotay xabada dubay noqo. Aad iyo aad waa mahadsan.
Noogu dambeeya gudoomiyuhu inoo soo xidhaya xildhibaanada. Kelmad waa mahadnaq.
Labada kelmadood dhaha.
Waa kelmad kelmad.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaanu ku faraxsanay inaannu halkan ku soo dhoweyno wafdiga ballaadhan ee ka socda degmada Tower Hamlets ee ictiraafka Somaliland ka shaqeeyey ee ay hoggaaminayso Aamina. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo degmadiinnii, gobolka Togdheer oo aad leedihiin. Wax weyn baa qabateen, waannu idiin mahadnaqaynaa annagoo matalayna magaalada Burco, degmada Burco iyo gobolka Togdheerba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muraayadan farxad weyn bay noo tahay maanta in xildhibaan Axmed iyo wafdii Aamine Axmed iyo wafdii ay hogaaminaysaa inaannu ku soo dhoweyno Aamine Cali degmadeedii Burco. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow Somaliland, ku soo dhowow degmadaadii Burco. Waxay noo tahay saaka guul reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo degmadii Burcona waxay u sii tahay guul lama ilaawaana, maadaama aad degmadaadii timi, maadaama aad u timi inaad walaalayso gobolkii ama degmadii aad ka soo jeeday iyo degmadaadii kale aad u dhalatay ee reer Burco. Guul aanu reer Somaliland ka leenahay bay tahay. Waa kuu mahad celinaynaa, waana ku soo dhoweynaa. Wabilaahi towfiiq.
Ha, okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin mahadnaqnaa haddaad tihiin gobolka Togdheer, degmada, gaar ahaan degmada Burco, heer gobol iyo heer degmaba. Ma aha soo dhowayntani maanta mid aad iska samaynaysaan, waa mid ay hiddo u leedihiin, oo dhaqan u leedihiin, oo laydinku ogaa oo wanaaggeeda leh. Waxaan ku faraxnay runtii xilligaa noo taagantihiin iyo intaa naga hor timaadeen, rag iyo dumar, dhallinyaro, haween, ururada iyo wasaaradaha iyo maamulkaba. Waxaan leenahay waxay ku farxay Aamin. Su'aal bay is weydiisay ma dhoweyto, waxa ay mooday runtii inaan soo gallay magaaladii. Waxaan ku uhi magaaladii maynaa soo geline, waa soo dhoweyntii. Markaa qalbiga qofku marka uu wax soo qabto, haddaan sidaa loo gelin ama loo soo mahadnaqin ama aan loo soo dhoweyn, runtii waxa weeyaan dhis baa ku dhacay, dhis moral. Laakiin iminka waxa u kordhay moral iyada iyo gruubka la socday ee xildhibaan Cabdirashiid, ee Maxamed leh, ee Maxamuud leh, ee waxaan ku idhi Cabdilaahi leh, ee runtii leh, ee Nimco leh, ee Faamo leh. Gruubkaasi waxay u soo kici timeen dalxiis ma aha, waxay sidaan waxqabad ay noo sheegi doonaan, ay nooga warrami doonaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa habdhaqankeena laku yaqaanay. Ha, ayaad ayu hadlaysaa adugu, ha, iyagoo ha idinku markaad hadasho adna.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Ilaahay baa mahadle. Maanta waa 10-kii bishii March 2016-ka. Waxaynu joognaa afaafka degmada Burco. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa wafdigeygan qiimaha leh, Xildhibaan Aamina iyo Xildhibaan Cabdirashiid iyo hablaha iyo inamada kale la socda. Waa wafdi nagu culus oo nagu qaaliya xilligaa oo ay kaliil tahay oo aad u kulushahay. Ayagu bari yimaadeen turayna, waxaan isleenahay iyo dhalaalin baanu isleenahay, waa idinka turayna. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmadiinni Burco, gobolkiinnii Togdheer. Taariikhda qof waliba maanta Somaliland waa guri hadda la wado, la dhisayo. Qof waliba wuxuu ku darsadaa buu leeyahy. Qof xabad bulukeeda ku darsada, qof albaab ku darsada, qof waliba wixii uu ku darsadaa buu leeyahy. Aamina iyo gruubkeeda waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhdiinna waxaa ku gelaysaan ictiraafka Somaliland ee aad ka soo fuliseen deegaankii aad degganaydeen. Taariikh wiilkiinnu u ayo, taariikh wiilkiinnu u ayo laydin hadal hayo ayaa ka faa'iidaysa. Soo dhowaynteedani wax sii buuran maaha si, laakiin waxaannu idin tusaynaa dadkan aa u timaadeen, dalkan aa u timaadeen inuu kiinnii yahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Togdheer. Ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta gobolka Togdheer ama degmada Burco soo dhoweyntan aanu ku soo dhoweynayno xildhibaanada Aamine Cali, Xildhibaan Rashiid iyo xubnaha kale la socda, waxay maanta Burco u tahay maalintii ay faqashta ka xorowday ee SNM-tu ka saartay cadowgii. Waayo, waxay keentay Aamine iyo xildhibaanada la socdaaba ictiraafkii Somaliland bay keentay. Maalintaana dagaal baa lagu xoreeyey, maantana waxaa ku xorayseen ictiraafkii dalkaa ku xorayseen. Waxa aan halkan ka sheegaynaa in hablaha Somaliland ay hablaha gobolka Togdheer ay dheer yihiin laba taakiyo badh, waayo Aamine calaamadda ku jirta, Aamina Jamaad ayaa ku jirta. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa hablaha iyo xildhibaanada kale ragga ee la socdana. Dee ayagu waa rag oo kolley, laakiin hablaha iyagu, hablaha gobsana, hablaha iyagu baanu leenahay gobsana hablaha iyagu. Ku soo dhowo gobolka Togdheer, ku soo dhowo degmada Burco. Wixii kale inoo hadhay dib baynu waxaysanaynaa. Kolley mahadnaqaygu waxa weeyaan kii koowaad ictiraafkii Somaliland waanu ku mahadnaqaynaa. Mataanaynta aad degmadaadii iyo mataanaysay iyo gobolka degmada Burcana aad baanu iyo aad baanu soo mahadnaqaynaa. Ku soo dhow baanu ku leenahay Burco, waanu ku soo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum. Maanta walaahay waan ku faraxsanahay inaan degmadaydii Togdheer iyo magaaladaydii Burco maantaan imi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad bacadkan kulu maanta nagu soo dhawayseen. Walaahay ilmaa ii timi markaan arkay dadka maanta ii yimid, dadka Togdheer kacaylkooda iyo jacaylkooda meel walba waa lagu geeyay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waanu nimi anigu, waxaanu markaan ixtiraafkii ka keenay magaalada London ee xaafadda Tower Hamlet. Horta dad baa nagu yidhi xaafadiina Tower Hamlet waa meel yare, maxaa laga kala wadaa? Laakiin waxay ilooween magaalo caasimaadkii London baanu ka keenay anagu ixtiraafkii. Magaalo caasimadii London degmo ku joogto oo la yidhahdo Tower Hamlet oo qiimo weyn lana Togdheer baanu la mataanaynay. Anagu waxaanu nahay carruurtii siimaanadii ka yimi ee berigii hore ka yimi Togdheer ee waddanka Ingiriiska yimi. Waxaanu nahay dalkii siimaanada oo isu nimi. Annaga aabbayaashaheen Burco iyo Togdheer way nooga sheekayn jireen, way nooga sheekayn jireen dadkii berigii hore jiray iyo waxay soo qabteen. Marka waxay noqotay markaan anigu doonay dadkan ila socda ay la shaqaynay inaanu ixtiraafki keenno, laazim inaanu Togdheer xasuusno, because Togdheer hadaa laydin ilooway, anagu maanu idin iloowin. Annaga meel weyn baa nagaga taalaan ixtiraafka Somaliland, insha Allah ee weynna waanu keeninaa. Waxaan u qaban karna gobolka Togdheerna waanu samaynaynaa. Iminka imaatinka iyagu waxay tahay inaanu iskuulalka iyo caafimaadka iyo local governmentka Togdheer aanu eegno, aanu dabeedna sameyno baadhitaan, aanu dib u noqono London, aanu dabeedna waxaanu idin qaban karno insha Allah idin qabanno.
Magaaladayada Tower Hamlet waxa weeyaan wadnihii London, daaradda dheer oo dunida UK oo dhan lacagteed laga xukumo, Canary Wharf baa ku yaalo. Insha Allah Burco kuwaasoo kale laga dhisi doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada qabtaa oday haynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Siday Aamina tiri, horta aad iyo aad baan ugu farxnay sida wacan aad noo soo dhoweyseen degmada, meerka, xildhibaanada iyo dadweynaha jacaylka badan ee sida wacan noo soo dhoweeyey maanta. Siday Aamina tiri, aad iyo aad baan u qiiroonnay sida aad nooga hor timaadeen. Waxa weeye waa magaaladeedii aanu u dhalannay. Markaa sidii wixii aanu idiin qaban karana waan idiin qabanaynaa. Ictiraafkana waad nala leedihiin. Mataanaynta aanu la mataanaynay Tower Hamlets iyo Burcana waad nala leedihiin. Wixii si dhaqsa ah ayaanu u qabanaynaa, wax wixii baadhitaan baanu samaynaynaa sida Aamina sheegtay. Markaa aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa anigoo ah Cabdiweli Awdiriye, idaacadda wareegta Raadiyaha Burco iyo Yaasiin Balbalaashe. Waxaana si toosa uga daawan doontaa YouTube-ka Yaasiin Balbalaashe, tabiye media com, iftin news com, Berbera online news com, Horseed news com, Safi Aflam news com iyo baraha bulshadu ay ku kulanto.
Madhina dhoobigiyo dhilkii qarankaniyo.
Dhulkaygana waan ku dhaadanayaa, danayaa ku dhaadanayaa.
Calanka dhibidiisa dhismaha qarankeenna dhalanka jira.
Cidaydana waan kusoo dhololaa, dhololaa, kusoo dhololaa.
Madhina dhoobigiyo dhilkii qarankaniyo.
Dhulkaygana waan ku dhaadanayaa, danayaa ku dhaadanayaa.
Calanka dhibidiisa dhismaha qarankeenna dhalanka jira.
Cidaydana waan soo dhololaa, dhololaa, soo dhololaa.
Ciddaan ku dhasheen u dhasheen ku dhaqmaay, adaa dhaxal ii ahoo, aadaan ku dhimaane, adaa dhaxal ii ahoo, adigaan ku dhimaanayaa. Ciddaan ku dhasheen u dhasheen ku dhaqmaay, adaa dhaxal ii ahoo, aadaan ku dhimaanaya, adaa dhaxal ii ahoo, adigaan ku dhimaanayaa.
Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaaga la dhiirigelin.
Haa, miyuu dhismayaa dhulkani?
Hooy, wanaaga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?